Marka horta university collegekaasi waa goob tacliin sare. Goob tacliin sarena waxay hoos timaadaa Commissionka Tacliinta Sare, Wasaaradda Caafimaadka ma hoos tagto. Guddoomiyaha marka jaamacaddan oo kale waxa magacaabaya waa boardka. Cid kaleoo magacowda, anigoo xitaa guddoomiya tacliinta sare ma maan magacaabi ee waxa magacaabi kara waa boardka, yani jaamacaddu ay leedahay baa magacaabi kara. Marka Faadumo waxay ahayd Ednada Burco baan odhan karaa.
Professor, meeshaa adiga xogogaalkaaga iyo guddoomiyihii reer Burcaad ahayd, guddoomiyihii jaamacadda Burcaad soo martay, sidoo kale guddoomiyihii guddida tacliinta saraad soo martay, adaa shahaadada jaamacadeed siiyey. Meeshaasi ma meel dowladeedba mise waa meel community uu dhisay mise waa meel cid gaaro? Professor Saleebaan Diriir Cabdi, guddoomiyihii hore ee guddida tacliinta sare ee Somaliland, marka hore soo dhowow. Marka labaad, waxaa jira jaamacad uu muran ka taagan yahay oo ku taala magaalada Burco. Jaamacadda certificateka ama shahaadada ay jaamacadnimo ku noqotay adiga ayaa bixiyey oo ku saxeexan. Bal maxaad xog ka haysaa?
Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan idinkala qayb galo su-aalaha jaamacadda. Waxaan xog ka hayaa jaamacaddu markii hore dee geedi socod ama process bay soo jirtay. Macadku markii hore wuxuu ahaa macadka caafimaadka. Ardayda dhigan jirtay waxay ahayd bilowyadii ardayda intay dugsiyada dhexe ka baxeen ku qaata tacliinta u dhigantay secondary-ga. Dabadeedna qoladanaa dadaashay, qoladatan maamulka. Marka hore iyagaa horta jaamacadda Burco markaan joogay la soo xidhiidhay. Waxay sameeyeen, iyagaa iska bilaabay waxbarashada. Marka iyagaa shahaadadii digriga ahaa ka qaatay. Waxay ahaayeen qualified nurses muddo dhan soo shaqaynayey oo xagga practiceka aad u diyaarsan, laakiin xoogaa academiga in loo daryeelo ahaa. Halkaa markay qaateen, dabadeedna waayo aragnimadii bay la tageen. Waxay codsadeen markay muddo la joogay inay u dallacsiiyaan macadka primaryga iska ahaa, inay u dallacsiiyaan college. Collegekii markaa way noo yimaadeen. Aniga, Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, wasiirkii hore caafimaadka ila joogay oo deanka caafimaadka ahaa, waxaanu isa garanay.
Deanka caafimaadka jaamacadda Burco.
Jaamacadda Burco ayuu ahaa intaanu wasiirka noqon. Dabadeedna halkaa college baanu markaa ka dhigay. College of Health Science ayay markaa bilaabeen oo ka mid ah kollejyada jaamacadda Burco. Sidaasaanu ku heshiinay, saxiiyo ku kala qaadanay, muddo ay ku wadeen ilaa intii anigu aan ka imanayay. By the way, anigu markaa waxaa layga soo bedelay oo aan 19-kii baan xilka wareejiyay jaamacadda Burco, iyagoo weli halkii ka wata. 21-kiina waxaa lay magacaabay guddoomiyaha guddida tacliinta sare. Waxay damceen, waa noo yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Waxaanu doonaynaa inaanu goonni isu taagno." Okay, arrinkii si aanu u hubinno markaa waxaanu ay soo jeebtay, waxaanu u diray guddiyaal baanu u diray, bal heerka ay taagan yihiin, ma collegekii bay taagan yihiin, miyay ka sarraynayaan, ma xaggee bay tegayaan? Iyagu jaamacaddu wataan. Laba guddi oo kala jaada baanu 24-kii u kala diray. Bishii Sebtembar waxaanu u diray la taliyaha oo khabiir ku ah tacliinta sare iyo xubinuu ka haystay oo kale oo aqoon-yahana. Report bay noo soo celiyeen. Waxay yidhaahdeen: meesha markaanu eegnay standardka lagu qiyaaso tacliinta sare, hadday tahay aragtida fog, missionka iyo visionka, hadday tahay boardka, hadday tahay dastuurka, hadday wax walba tahay, macallimiinta, environmentka, dhismaha, waa meel u qalanta jaamacad bay yidhaahdeen. Tii kumaanu markaa magac la yidhaahdo Central University of Burco ma garanaysaa soo jeediyeen. Dabadeedna kumaanu qancina. Bishii November baan misnaa guddida xubno ka mida tacliinta sare oo directoraa baan u diray, saddex director iyo ku-xigeen baan u diray. Waxaan idhi: "Bal second opinion, sida dhakhaatiirtoo kale, report iga keena." Reportkii way soo celiyeen.
Iyagu halkii jaamacadda qoladii hore ay tidhi, waxay propose gareeyeen university college. Halkaa markaan iftiimiyo, Commissionka Tacliinta Sare wuxuu bixiyaa, awooduu bixiyo waa inuu yahay institute baa ka bilaabma oo wixii post secondary, secondary ka bilaabma, dabeedna college, dabeedna university college, dabadeedna university. Iyagu markaa waxay usoo jeediyeen university college. Halkaas annakoo baanu horta ku siinay laysankii ku siinay University College of yani Central University College of Burao. Dabadeed waxyaalahaanu aada emphasis-ka u saaray waxaa ka mid ahaa horta board ma leedahay meeshu board. Markaa qualificationkii university college bixin kara certificate, diploma, first degree iyo second degree ayay u qalmayeen. Aanu hubinay inay qualificationkaa leeyihiin ayaanu horta ku qanacnay. Dabadeedna saasaanu ku siinay. February bilowgeeday baan ku siinay. Yani haddaanu commissionkii nahay, guddoomiyaha marka jaamacaddan oo kale waxa magacaabaya waa boardka. Cid kaleoo magacowda, anigoo xitaa guddoomiye tacliinta sare ma maan magacaabayn ee waxa magacaabi kara waa boardka yani jaamacaddu ay leedahay baa magacaabi kara. Guddoomiyuhuna wuxuu magacaabayaa deanska departmentska. Guddoomiyaha jaamacaddan Faadumo runtii yani markaan Ilaahay ka yaabo, waxa soo maray dumar baa soo maray. Dee Burco siday u tahayna mooye, waa meeshii horreysay gabdhaha laga bilaabay berigii Ingiriiskaba xitaa 1953.
Waxbarashadii hablaha.
Waxbarashadii hablaha. Gabdhaha jira markaa role model ah oo Faadimo ka horreeyey. Adna inkastoo iyadoo yarsaan maqlay ay ka noqotay caasimo iyadoo ka timi, yacni role modelska la qaadanayo Adna oo kale ka mid ah. Marka Faadimo waxay ahayd Adnada Burco baan odhan karaa. Dhowr gabdhood baan mention garanaya. Professor Aamine Aadan Yaaxiin Maraykan bay jirtaa, Allahu naxariisanaysa. Professor qaba Maxamed Cilmi Bulaale lo odhan jiro, wuu dhintay. Waa gabdhaha modelka loo soo qaadan karo. Aaminadan Aamina Welis oo gabdhaha berigaas ahaa waa role modelska, ama xag halgan ha noqoto, ama xag ma garanaysa hooyo ha noqoto, ama xag yani ha noqotee loo qaadan karo. Gabdhaha aan xusi kara waxaa ka mid ahaa laba gabdhood oo maamulayaal beri hore soo maray. Aamine Bisbaas way dhimatay, Allahu naxariisto, iyo Shamis Xudhuun oo iyaduna waa nooshahay san karo hayo. Aamina hadday Shamis maqlayso waan salaamayaa. Waa maamulayaashii soo maray gabdhahan kuu sheegaya. Waa gabdhaha lagu daydo. Shukri Baandare iyo walaasheeda Faadimo la odhan jirayba waa gabdhaha yacni jira. Ruqya Xaaji Ducaale Cabdalle baa ka mid ah. Laba gabdhood oo dambea jiradoo gabadhan la yidhaahdo Xalwo Shamis Ismaaciil Buur, waxaan u malaynaya inay noosho. Kolle waa gabdhaha had iyo goor tacliinta iyo meesha sare ku galay. Iyo gabadh la yidhahdo Aamina Faarax Caarshe oo weli kalluumo iyo wax welis ka wadata bahalahaasoo gabdho yacni ay dhiila baa jiradoo yani lagu xusuusan karo marka Faadumo kale laga hadlayo sida yani tacliinta caafimaadka iyo tacliinta guudba ay u qaadatay. Marka iyadaa ka guddoomiye ahayd, iyadaa nala xidhiidhi jirtay. Team workna way leedahay iyo communication effective ah. Yani teamkeedu mar qura muu kala baydhin. Waana waxyaalaha dee team player hadduu noqdo qofku uu magaranaysa ku guulaysto. Marka horta university collegekaasi waa goob tacliin sare. Goob tacliin sarena waxay hoos timaadaa Commissionka Tacliinta Sare. Wasaaradda Caafimaadka ma hoos tagto. Wasaaradda caafimaadku laba role unbay ku leedahay. Marka ardaydu ay ka soo baxaan ee qalin jabiyaan ee la siinayo sanadka internshipka ay hadhow ku shaqo tegayaan, wasaaradda caafimaadku markaasay soo gashaa. NHBC-ga oo caafimaadka inkastay madax bannaan yihiin iyana hoos tagaana, waxay leeyihin monitoringka barnaamijyada caafimaadka. Hadday iminka kuliya jaamacaddaasi ay barnaamijyo kale bixiso, iyagu shaqo kuma laha taa, laakiin waxay eegayaan how effective uu yahay barnaamijyada caafimaadka ee meesha laga bixiya. Labadaa door bay ku leeyihiin.
Professor, markaa ay Faadumo iyo ay idii keenayeen, ay lahaayeen jaamacaddan jaamacad noogu ogolaada, ma waxay idii yimi Faadumo oo guddoomiye ah iyo boardkeeda Mise wasaaradda caafimaadka idinka codsatay in jaamacad loogu dalacsiiyo?
Maya, waxaa noogu yimi ina xidhiidh toosa baa naga dhexeeyo, waa goob waxbarasho. Faadumo iyo tiimkeeda iyo boardkeeda dee noo yimi oo dabadeedna, ma garanaysa, markaa waxaanu nidhi dee waanu idin garanaynaa oo watay jaamacadda Burcana dee iyagoo college dee already joogeen, oo waxa marka la aasaasayo iyo markuu jiro de waa kala jaar.
Professor, meeshaa adiga xogogaalkaaga iyo guddoomiyihii reer Burcaad ahayd, guddoomiyihii jaamacadda Burcaad soo martay, sidoo kale guddoomiyihii guddida tacliinta saraad soo martay, adaa shahaadada jaamacadeed siiyey. Meeshaasi ma meel dowladeedba mise waa meel community uu dhisay mise waa meel cid gaaro?
As far as anigu aan ka warhayo, horta waxaan ku garaadsaday, yacni anigu 12-kiiba jaamacadda Burco lay dhiibay, 2012-kii baa lay dhiibay. Institutionka ama macadkaas oo Faadumo iyo colkoodu wadaan baan ogaa. Waxyaalaha ay leeyihiin ee aan la yaabay waxaa ka mida, garan maayo say u heleen, yani skills lab bay xitaa lahayn oo waxyaalaha lagu bixiyo, yani dhakhtarnimada iyo nurseska iyo shan area laga qaadaa ardayda imtixaanka waqtiga u dambeeya finalka ah, masalan medicineka waxaa la yidhaha general medicineka, caruurta, yani dumarka, qalliinka iyo caafimaadka bulshada. Intaba labkaa qalabkiisii wuu yiilay. Waa meel community ay leedahay. Communitygana waxaa uga wakiil noqda had iyo goor boardka, oo ownershipka waxa yeesha boardka. Public iyo private marka jaamacadaha laga hadlayana difference kula udhexeeya. Qolana waxay ku jirtaa ama dhul ha noqoto ama dhismayaal ha noqdeene, hanti uun community uu leeyahay ama bulshadu ay leedahay oo qaran ahaan, ma garanaysaa, u leh. Kuwa privateka ana iyagu way dhiseen oo way karaysteen. Faraqa u dhaxeeya labada qayboodna waxa weeye qolana kiran laga qaadin, waa wixii ama community la yidhaahdo ama public la yidhaahdo, kiran laga qaadin. Waxa kuwa kalena yani kiraa laga qaada. Good, xitaa kumay jirin mar aanu masalan annaka jaamacadda iyo cusbitaalka Burco 5% dowladda hoose looga jari jiray, halkaas kumay jirin.
Oo yani waxba lama siin jirin.
Waxba lama siin jirin, waxba lama siin jirin. Marka eeg, waxa weeye wuxuu mar haddii dadku ka shaqaysadoo dee uu gashaday, way iska noqonaysaa, waa meel community. Maxamuud Aadan Dheri baa ka ahaa chairman Burco. Waxa weeye weligood iyagaa, ma garanaysa, magacaabista ilaa Saleebaan Axmed Guuleedkii Camuud dee boardkunbaa magacaabi jiray, cid kaloo magacowda ma jirta. Hargeysaa maris qabsata, dhowr saris qabsatado, madaxweynuhu wuxuunu soo riixaa dee aakhirka wuxuu soo riixaa uun qolada boardka. Iminka ex wasiir Sacad Cali Shire iyo tiimkiisa waa dee magacaabay Hargeysan. Markaa su-aashaadii markaad weydiiso, waxa weeye almost way iska community, ma garanaysaa, maaragtay, yani ownership dee meeshu way tahay mar haddaanay, ma garanaysaa, kirana aanay bixin. Laakiin mar hadday u promote garowday jaamicad, wasaaradda caafimaadku shaqo kuma leh. Ha sugto marka ardaydu ay ka soo baxdo. Intaa ka horeysa waa komishanka tacliinta sare. Wasaaradda waxbarashada waxay ku leedahay marka istaraatiijiyadda waxbarashada guud iyo laga hadlayo, wasaaradda waxbarashada involvement ku leh oo ay tahay inaanu qorshaha guud iyo siyaasadda iyo aanu ka wada shaqayno. Iminkan waxaan leeyahay meesha goobta waxbarashada tacliinta sare waa in loo ixtiraamo, yacni boardkaa gacanta ku haya iyo maamulkaa gacanta ku haya. Komishanka tacliinta sarena dee uu sidaa, ma garanaysa, marka sida goobaha kale ee tacliinta sare dee uu la macaamilaayo, hadday kormeer tahay iyo hadday yani minimum standardska la raacayo tahay iyo hadday wax kastoo la eegayo, barnaamijyada xitaa ay bixiyaan, hadday damcaan barnaamijyo cusub inay keenaan, waxa weeye waxay soo weydiisanayaan dee tacliinta sare ay soo weydiisanayaan, marna caafimaadka soo weydiisan maayaan.